Waxaa mafaasid ummadda soo martay ee sababta inay shaa'ico ama war aan sax ahayn oo la faafiyey mafaasidda ka dhacay alla tiro badana. Ummadaha waxa weeyaan ama duwalka ku burburay alla fara badanaa. Dadka isjeclaa ee isku nacay ee ku kala tegay alla fara badanaa. Qoysaska ku dumay ee ku burburay alla fara badanaa. War aan sax ahayn, sal iyo raad lahayn oo meelaha la dhigo. Saddexdaa cadaab baa lagu cadaabaya waa hal qof. Rasuulku wuxuu yihi: "Man haaulaa?" ama "Man haada?" Kani muxuu sameeyey? Waxay ku idhaahdeen malaa'igtii: "Haada arajulu yakdibu alkadbata tablugu alaafaaq." Waa qofka beenta sheega, beentaasoo caalamkao dhan gaadha ama aafaaqda ama jihooyinka o dhan gaadha. Berigaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa u soo arkay baraha bulshadu may jirin. Maanta beenta la qoraa ee maanta la faafiyo ee Facebooka la dhigo ama meelaha kale ee la midka maanta lagu qoro, caalamkao dhan bay gaadhaysaa miriro kooban. Mudaaharaadku lagama dheefo khayr iyo wanaag. Waxaa laga dheefaa waa dil, waxaa laga dheefaa waa amnigo khalkhala, waxaa laga dheefaa waa waxa weeya waa dhaawac iyo dil, waxaa laga dheefaa waa xoolo la dhaco, waxaa laga dheefaa wax la kharaabiyo, la dumiyo. Shalay waad ogtihiin wixii yaraaye dhacay iyo laba naf inay nafbaxeen bisha Muxaramka aynu joogno. Meelaha waxaad ka maqlaysaa wadaadada qaarkood oo odhanaya, tusaale ahaan, salafiyiintu dadka waxa ay ku dhaqaan in marba qofka xukunka kursiga ku fadhiya in la yidhaha "Fasbiru." War fasbiru annagu maan odhan, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. War fasbiru inagu maynu odhan, nabigeena ina faray calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, waxyaalaha noocaas ah inaynu ka waantowno, Ilaahayna sharcigiisa aynu hogaansano ayaa waajib inagu ah. Hawadeenna iyo sida inagu aynu jecelnahay marba inaynu iska raacno maaha, sheekhow. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اعلموا أن الأمن والمحافظة عليه من أهم الواجبات وأعظم المكتسبات، وإذا زال الأمن لا قدر الله خاف الناس على أنفسهم وأعراضهم وأموالهم، ولم يتمكنوا من إقامة عباداتهم التي أمرهم الله بها. فالأمن والإيمان قرينان وهما رضيعا لبان. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu ilaalinta amniga iyo ammaanka dalka iyo dadka, intuba inay tahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Amnigana in la ilaaliyo oo la dhowraa waa waajib faral ah oo qof kasta oo muslimaba saara. Wax kastoo amniga ummadda dhaawacaya oo waxyeelayana waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn, qofkuna uu ku dambaabayo. Waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala khudbadda saddex qodob oo saddexduba ay ka mid yihiin waxyaabaha amniga fasahaadiya ee baabi'iya ama hoos u dhiga oo dhaawaca. Qodobka koowaad waa hadallada aan saxda ahayn ee la faafinayo, nashru shaa'icaat.
Waxyaalaha hadallada aan sal iyo raad lahayn in la faafiyo, war aan la hubin in la faafiyo oo baraha bulshada lagu qoro ama lagu duubo ama qofku uu ku warramo, waxay noqonaysaa arrinka koowaad ee amniga ummadda dhaawacaya, waxyeelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa qodobka noocaasa waa ka warrama. Arrinta shaa'icaadka iyo wararka wixii cusub ee yimaada in la iska hubsado, Ilaahay kitaabkiisa waa inagu faray subxaanahu wa tacaala. Allah caza wajal waxa uu yihi: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Haddii arrin uu u yimaado, arrintaasoo farxad gelinaysa ama cabsi gelinaysa ummadda, munaafiqiintu way iska faafinayaan, meelahaasay dhigdhigayaan.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Allah caza wajal wuxuu yihi haddii ay u celin lahaayeen, canaantu xataa waxay ku dhacaysaa mu'miniinta, haddii loo celin lahaa Ilaahay iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam, haddii arrintaa aan lagu degdegi lahayn ee dadka arrintaasi ay khusayso wax laga weydiin lahaa, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, culimada wax istimbaata iyo dadka waayo aragga ah ee madaxda ah ee wax la soo baxa ee fakera, arrintaas way wax weeyaan lafaguri lahaayeen. Marka canaantaas waxay ku dhacaysaa cidda ugu horreysa ay ku dhacaysaa, innagu mar haddaynu nahay dad muslimiin oo mu'miniin ah, waxay ku dhacaysaa dadka mu'miniintu in ay ku degdegaan shaa'icaadka ama wararka aan saxda in ay faafinayaan. Alcalaamatu Sicdi raxmatullahi caleyh tafsiirka aayadda waxau odhanayaa waa edbin aayaddani Ilaahay uu ku edbinayo addoommadiisa warka ay maqlaan ee maslaxadda guud ee ummaddu ay ku xidhan tahay, ama farxad ha noqoto ama khawf iyo baqdin ha noqoto, in aan lagu degdegin faafinta warkaa la faafinayo ama gudbinta warkaa la gudbinayo. Waxa uu tilmaamay inay waajib tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray dadka ra'yiga iyo maskaxda iyo caqliga iyo waayo aragga dadka leh in dadka loo celiyo, asxaabu takhasus, dadka arrinkaas ka midho keeni kara ee aqoonteedii iyo caqligeedii waayo aragnimadeedii Ilaahay uu siiyey, dadkaas ahayd in loo gudbiyo, loo sheego. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa mafaasid ummadda soo martay ee sababta inay shaa'ico ama war aan sax ahayn oo la faafiyey mafaasidda ka dhacay alla tiro badana. Ummadaha waxa weeyaan ama duwalka ku burburay alla fara badanaa. Dadka isjeclaa ee isku nacay ee ku kala tegay alla fara badanaa. Qoysaska ku dumay ee ku burburay alla fara badanaa. War aan sax ahayn, sal iyo raad lahayn oo meelaha la dhigo. Rasuulkeenna sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam habeenkii cajiibka ahaa ee la yaabka badnaa ee la odhan jiray Leylat Lisraa'i walmicraaj, ee nabigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, toddoba nin baa la tusiiyey ama toddoba qolo ayaa la tusiyey oo la cadaabayo. Xadiidu Samurata bni Jundub radia Allahu canhu arda fi Saxiixi Albukhaari. Waxaa ku jiray toddobada qole ee nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam rajulun yusharsharu bishidqihi ilaa qafaah, wa biminkharihi ilaa qafaah, wa bicaynihi ilaa qafaah. Qof la cadaabayo ayaa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, oo inta kalluub ama xadiid lasoo qabto, halkaa qowlalada inta lagaga qabto ilaa iyo qadaadka la wadayo oo la jiidayo daankiisa ilaa iyo qadaadka. Waxaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas oo markaa halkaa waxa weeye qowlalada la jiido, haddana sanka inta laga geliyo birta lagu jiidayo ilaa iyo dhafoorka, haddana isha inta la jiido oo la geliyo waxa weeyaan xadiidka ama birta la jiidayo oo la geenayo ilaa iyo qadaadka. Saddexdaa cadaab baa lagu cadaabaya, waa hal qof. Rasuulku wuxuu yihi: man haaulaa ama man haada, kani muxuu sameeyey? Waxay ku idhaahdeen malaa'igtii: hada arajulu yakdibu alkadbata tablugu alaafaaq. Waa qofka beenta sheega, beentaasoo caalamkao dhan gaadha ama aafaaqda ama jihooyinka o dhan gaadha. Berigaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu soo arkay baraha bulshadu may jirin. Maanta beenta la qoraa ee maanta la faafiyo ee Facebooka la dhigo ama meelaha kale ee la midka maanta lagu qoro, caalamkao dhan bay gaadhaysaa miriro kooban. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa fi Saxiix Albukhaari. Khatartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo ciqaabtaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qof kasta oo faafiyo war aan la hubin.
Waa qof kasta oo faafiya war aan sax ahayn ayaa ciqaabta lagu ciqaabaya, walciyaadu billahi caza wajal. Idan walaalayaal, in la iska hubsado warka aad faafinayso, inaad iska hubsataa waa waajib ku saaran. Xadiidka uu soo wariyey alimaam Muslim raxmatullahi caleyh fii muqadimati saxiixihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmar'i kadiban", qofka waxa been ugu filan, "an yuxadita bikulli maa samic", war kasta oo uu maqlo inuu faafiyo. Markaasaa weliba khatar waxaynu ku nahay, waxaa laga bilaabayaa "waxaa la lahaa, waxaa la lahaa". War warku waa been. Markaas anigu been ma sheegin, anigu been ma sheegin, anigu waxaan idhi waxaa la lahaa. Kiina hadhow wuxuu sii odhanaya waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, waxaa la lahaa. Dabeedna hadhow waxay noqonaysaa musalsal dhan oo ummaddii oo dhan ku dhex jira oo warkii la wada rumaystay, kii kastana uu ka bilaabaya waxaa la lahaa. Waa kaa nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa been ugu filan baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war kasta oo dhegihiisu ay maqlaan inuu ku warramo oo ku sheekeeyo. Weliba innagu haddaynu Soomaali nahay, dadka kale xagga warka waynu ka war jecelna. Bal warran waxa ugu horreeya inu saragno, bal warran, intaan wax kale la isweydiinba warran baa lagaga bilaabaya warka. Salaadii subaxda hadda usoo kacdo, haddaad tukatayba, waxaa laga dhan wada hurday, wax alla iyo waxaad warada haysaa ma jiro. Bal warran buu kugu bilaabaya. War war ma haye, haddaa soo kacay tasbiixso, war Ilaahay xus oo dikri, waa waqti la cibaadaystee. Marka ikhwaani, taas waa qodobka koowaad, waana waxyaalaha amniga dhaawaca ayay ka mid tahay. Qodobka labaad, mudaaharaadka dadku ay isu soo baxaan oo falcelin ay sameeyaan oo waxay dadku diidayaan ay ku muujiyaan mudaaharaadka iyo isa soo baxaasi, arrintaasi walaalayaal oo arrin sharcigeenu u bannaynaya maaha, arrin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoran maaha, arrin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam au inoo banneeyey maaha, arrin dadkii wanwanaagsanaa iyo culammadii akhyaarta ahaa ee fiicna ay yaqaaneen ma aha. Ummadda muslimiinta aynu ku abtirsanno, laga soo bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qarnigii hore, wax la yaqaanay oo dadku ay samayn jireen maaha. Waa dhaqan gaalo oo waddamada gaalada inooga yimi weeyaan. Sida culammada mu'arikhiinta ama taariikhda ka warrama ay tilmaameen, arrintaas ciddii ugu horreysay ee siisaa ama samaysaa waxay ahayd reer Yurub. Waqtiyadii weliba isticmaarka ama guumaysigu jiray baana la keenay waddamada muslimiinta, weliba la dhiirigeliyey si dadka muslimiintu fikirka noocaasa ay u qaataan. Laakiin shaqo gaalo ama shuqul gaalo inay tahay ayaa culimmadu ay tilmaameen raxmatullahi caleyh. Ciddii ugu horreysay ee qabatana waxyaalaha ay way jirtay marmarka qaarkood oo dad ahlulfitan ah oo fasahaad wadaa ummadda muslimiinta dhexdooda waxyaala noocaasa ay sameeyeen. Oo tusaale waxaa inagu filan Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ardaa, raggii ku baxay. Saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifadii saddexaad ee muslimiinta, waa lagu baxay, mudaaharaad baa lagu sameeyey, dad baa isa soo raacay. Weliba mudaaharaadka nooca hadda dadka qaar hadda ay ka dhigaan nooca fiican ee ay soo dhoweeyaan ee ay yidhahdaan almudaaharaat asilmiya, mudaaharaad aan wadan colaad ama cadaawad aan wadan ama dil aan wadan. Mudaaharaad noocaasoo isu soo bax ah oo ay ku muujinayaan waxyaalaha qaarkood oo ay ku caaridayaan ficiladii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ardaa uu sameeyey ayaa mudaaharaadka noocaas ay ku cabireen. Cuthmaan ibnu Cafaan da'diisu waxay ahayd 82 jir buu ahaa radia Allahu canhu ardaa. Mudaaharaadkaasi wuxuu dhalay in la dilo oo isagu gurigiisii ku jira oo kitaab Qur'aan akhriyaya oo Suuratulbaqara ay u furan tahay oo uu akhriyaya musxafkii, in la dilo ayaa ay keentay mudaaharaadkii, oo kaasaa ka dhashay fitnada intaa leg baa ka dhalatay. Weliba isagoo lahaa dadkaa afkiina haddaynu maanta ku hadalno, afkiinu isku fahmayno, dadkaa mudaaharaadka samaynaya isu soo baxay yaan la dilin, yaan la layn, yaan waxba loo geysan. Afkeena haddaynu ku wada hadalno, hadalkiisa macaanida laga soo naqliyaa taasay ka tarjumaysa. Haddana maca haada, mudaaharaadka noocaasee silmiga ahaa ee markii hore cadaawad ama tusaale ahaan maalan aan wadan, waxau keenay in la dilo khaliifadii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaa. Waxaasaa ka dhashay. Ummadduna waxay ka dheeftay khasaarihii ugu weynaa oo ah in Cuthmaan bin Cafaan la dilo, albaabka fitnaduna uu furmo. Nabiguna wuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Cuthmaan ibn Cafaanow, Ilaahay qamiis buu kuu xidhi doonaa, dadka ahlulfitanku hadday doonaan inay kaa siibaan abixin," ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qamiisku nabigu ujeedayna waa khilaafada iyo maamulka muslimiinta uu hayay Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa. Idan ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, mudaaharaadku taariikhda xun ayaa ay leeyihiin. Addahabi fi Siyari Aclaami Nubala uu ka warramay 308-dii markay ahayd hijriyada inay dad isu soo baxeen oo dabadeetana ay jeelalkii jabiyeen oo dad jeelal ka soo saareen oo fitan badan uu dhacay ayuu ka warramay. Waxaa ka warramay Alxaafid Adahabi fi Siyar Aclaami Nubala. Waddamada muslimiinta waxa ay tilmaameen mudaaharaadkii ugu horreeyey ee waddan muslim ka dhacaa inuu ahaa 1927-kii, yacni 98 sano ka hor.
98 sano ka hor baa waddan muslim mudaaharaad ka dhaca ugu horreysay. Idan ikhwaani, waa waddo aan sharci ahayn, diinina ahayn, saxna aan ahayn, muslimiintu waxay yaqaaneenna maaha. Waa dhaqan gaalo oo salaad walba Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay waddadaa gaalada, hayr almaqduubi calayhim wala daalin. Ilahay waa labadaa waddo, waddada Yahuudda iyo waddada Kiristanka, Ilahay naga badbaadi oo naga ilaali oo naga fogey. Idan taas ikhwaani waa qodobka ku saabsan xagga taariikhda. Waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid a maalan isa soo baxa ama maalan thawraadka, waxyaalaha mararka qaarkood mudaaharaadkii dhacay, maalan Masar oo kale, markii Ingiriiskii ay dooneen inay ku baxaan maalan ama thawra iyo wixii la mid a, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid a culamadu ay tilmaameen gabadhii ugu horreysay ee muslimad ahayd ee tusaale ahaan xijaabka ama bilaa xijaab noqota ama madaxeedu qaawan soo saarta, waxaa lagu arkay mudaaharaad 1919-kii bay ahayd, 1919-kii bay ahayd oo Masar. Waa mudaaharadii ugu horreysay ee lagu arko maxay gabadh muslimad ah oo bilaa xijaab. Fitanka ka dhasha ayaa ay ka mid. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, markii mudaaharaadka noocaasi ay soo baxeen, culamada muslimiintu raxmatullahi calayhim waxay ka istaageen inay diidaan oo ay inkiraan oo ay tilmaamaan inuu mafaasid tiro badan u leeyahay. Lix mafsado ayaan tilmaami doonaa oo ka mid a mafaasidda mudaaharaadka. Ugu horrayn, saynu sheegnay, dhaqan muslim ma aha, waa dhaqan gaalo, waa shuqul gaalo weeyaan, waa waxyaalaha gaalada aynu ka soo waaridnay, dadkeenna qaarkoodna ay jeclaadeen weeyaan. Qodobka labaad, walaalayaal, ee ka mid a mafaasidda mudaaharaadka, waxay cagsi ku tahay oo mudaaharaadka inta badan la isu soo baxaa ama wax lagu muujiyo, lagu cabiraaba kasoo horjeesad lagu khilaafayo dowladda muslimka ee waddanka ka jirta. Idan mudaaharaadku waxay khilaafsan tahay oo ay ka soo horjeedaa amarkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ina faray, oo xaakimka muslimka ahi haddii dulmi uu sameeyo ama wax gafa uu ku dhaco ama khalad uu ku dhaco, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu ina faray laba shay. Shayga koowaad, in dulmigaa iyo xumaantaa looga nasteexeeyo oo si gaara loogu tago oo la waaniyo oo wax loo sheego. Qodobka labaad ee nabigeenu ina farayna calayhi salaatu wasalaam waa in lagu sabro, oo haddii uu qaadan waayo, isaguna muslim uu yahay, aan lagu bixin ee la sabro. Taasi waa gumaysiye. Xumaantii isagoo samaynaya oo munkarkii samaynaya oo muslim laakiin uu yahay, xumaantii haddaynu u diidno oo uu waxa weeyaan qabsami waayo oo awina diido, iska sabra oo faraha ka qaada, taasi waa dulliye, waa dullaysiye. Rasuulkeena ayna faray alayhi salaatu wasalaam, sidaa salaada lagugu addoonsaday baa lagugu addoonsaday isagana inaad maqasho, aad u hoggaansato. Sheekh, laba xadiis baan tilmaami doonaa ka mid ah xadiista nabiga alayhi salaatu wasalam. Labadu waxay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka koowaad, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu ardaah, nabigeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laba shay baa dhici doona, xukaam baa iman doona, laba arrimood ku dhici doona. Satakuunu athara, adduunka inay idinka badsadaan oo xuquuqdiinnii ay idiin diidaan ayaa dhici doonta. Xukaamtaas waxa ay samayn doonaan. Qodobka labaad, wa umuurun tunkiruunahaa, waxyaalo badan oo aad diidaan bay samayn doonaan, macaasi, dulmi, xadgudub, dad la iska xidho, howlo badan baa dhici doonta ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Wa umuurun tunkiruunaha. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, famaa ta'murunaa? Labadaa arrimood hadday dhacaan maxaad na faraysaa? Xadiid Ibn Mascuud fii saxiixi Bukhaari wa Muslim, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa idinka idin saarane waajibka idinku ah baad u dhammaystiraysaan, oo samcigii iyo maqalkii iyo adeecitaankii iyo in waxa weeyaan loo hoggaansamo oo aan waxa weeyaan lagu bixin, xaqa iyagu ay mutaysteena Ilaahay uu idinku waajibiyey baad u dhammaystiraysaan. Ayib, xaquna innagana xaqeennana, watas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqiinana idinku Ilahay weydiista, xaqiinna iyo dulmiga idinku dhacaya Ilaahay weydiista baa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Mu odhan nabigu waxa weye watatadaaharuuna amaamahum, isu soo baxa nabigu mu odhan alayhi salaatu wasalaam. Watakhrujuuna calayhim nabigu mu odhan alayhi salaatu wasalaam. Kaas waa xadiidka koobaad. Xadiidka labaad, Usayd ibn Xudayr nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay in nabigu yihi: satalqawna bacdii athara, waxaad la kulmi doontaan bursad xukaamtaasi adduunka ay idinka bursadaan oo xuquuqdiinni ay idinka dhacaan oo ay idinka qaadaan oo ay idin dulmiyaan. Maxaa xala? Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, darkaynu ku kulmi doonaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Xawdkaygaad ku kulmi doontaan baa nabigu yuri sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Ee iska sabra oo adkaysta. Labada xadiis ayaa nagu filan, laakiin tobanaan axaadiisa ayuu nabigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana keentay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam qodobka ku saabsan xukaamta iyo dulmigooda nebigu inuu ku celceliyo oo axaadiid fara badan oo axaadiistiisa ka mida nebigu uu kaga hadlo calayhi salaatu wasalaam. Waayo in la ismaqlo oo la kala dambeeyo dhaqan carabi ay taqaanay ma aha. Carab Waxay ka koobnaayeen qabiilaad, waxay ka koobnaayeen qabaa'il iyo waxa weeyaan qabiilo. Qabiilkii kasta wuxuu lahaa suldaan iyo tusaale ahaan caaqil, iyagaa markaa kala amar qaadan jiray, laakiin inay dhammaan isku wada noqdaan, hal taliyo ay yeeshaan, qodobkaasi ma jiri jirin. Tii markaa waxay keentay si dadka loo baro in lagu celceliyo. Nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam min umuuri aljaahiliya, dhaqamadii gaalada inay ka mid tahay in xukaamta lagu baxo, in dadka waxa weeyaan maalan tusaalehaan xukunka Ilaahay u dhiibay in kursiga laga rido iyo wixii lamid. Dhaqamadii gaalada inay tahay baa nabigu ku celceliyey sala Allahu alayh wasalam. Idan mafaasidda mudaaharaadka waxaa ka mid ah xaakimkii muslimka ahaa oo la aflagaadeynayo, oo lagu baxayo, oo la caayayo, oo la maagayo, oo waxa weeyaan dadkii lagu dhiirigelinayo dadku inay ku baxaan. Ikhwaani ilkiraam, axaadiista iyo arrimaha markaynu sheegayno, inagu xaakim gaara oo inagu si gaara aynu u jecelnahay oo si gaara aynu ugu daba faylayno oo ka kale aynu ka soo dhawaysanayna ma jiro. Mimbarkaasuu ahaa kaa hadda aan ku taaganahay 2022-kii markii laga cabanayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiye Muuse Biixi xukuumaddiisii, cafa Allahu cana wa canhu wagafara Allahu lana walahu. Ilaahay subxana wa tacala innaga isagaba inoo dambi dhaaf. Madaxweynaheennii hore markii dadka qaar ay dooneen mudaaharaad inay ku sameeyaan 2022-kii, way duuban tahay khudbadii, nafs alaxaadiis baan akhriyey. Maanta oo madaxweynaheena Cirre kursiga uu ku fadhiyana, yadana nafs alaxaadiis baynu akhriyayna, axaadiistii nabiga sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Ma aha inaynu leenahay xaakimkaasaan inagu la safarnay ama kaasaa waxa weeya reer hebela ama kan baa reer hebela. Diinta Ilaahay subxaana wa tacala reer ma taqaano, sheekhow. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaafad ma taqaano. Diinta Ilaahay magaalo ma taqaano. Haddaad aragto nin wadaada oo marka isaga ay u gasho axaadiista iyo kitaab weyn intuu soo qaato axaadiistii odhanaya axaadiistanaa jirta, markay u gasho isaga, maalinka waxa weeye reerkiisu aanu xukunka haynin ama cid ku dhow aanu xukunka hayninna uu axaadiistii halkaa uu ku tuurayo, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ma kitaabka Ilahay baad inna qaadanaysaan, inaad ka tegaysaan? Ma maalinka adiga ay ku gasho ama ciddaad jeceshahay baad axaadiista ku duldabaqaysaa, qaarna aad ka tegaysaa? Waa sidii ka dhacay Masar. Masar maxaa ka dhacay? Dowladda Alikhwaan Almuslimiin in badan baa Alikhwaan Almuslimiin xarakadaasi ay ku dadaalaysay inay hesho xilka. Ragga qaarkooda xubno ka mid ah min xarakati Alikhwaan waxa ay samayn jireen xukaamtii ka horreeyey, tusaale ahaan intaanu Maxamed Mursi raximahullah xilka aanu qabsan, inay ku baxaan xukaamta muslimiinta o dhanna ay dhammaan ay wada gaalaysiiyaan. Cid kasta oo axaadiista samcu wataaca iyo maqalka wulaadda iyo xukaamta in loo hoggaansamo sheegtana, waxay odhan jireen waa dabadhilif, waa dabadhilif, waa murji'a, waxa weeyaan waa waxay waxa in la caayo. Maalinku Maxamed Mursi raxmatullahi caleyh kursiga uu ku fadhiistayna, waxaa la soo qaatay Kitaabu Limaara min Saxiix Muslim. Oo Saxiix Muslimku, sheekh, markii hore miyaanu jirin? Saxiix Muslimku markii horeba miyaanu kitaab ummaddu ay aaminsan tahay oo axaadiista nabiga ay ku qorantahay miyaanu ahayn? Waa isku mid, sheekh. Ama Maxamed Mursi ha qabsado ama Cabdifatax Asiisi ha qabsado, ciddii qabsata ee muslima ee ummaddu waxa weeyaan ay ku heshiiso ama xoog ku qabsata, yajibu lahu asamcu waltaaca, waxaa waajib ah in la maqlo, loo hoggaansamo. Nabigeenana ina faray calayhi salaatu wasalaam. Meelaha waxaad ka maqlaysaa wadaadada qaarkood oo odhanaya, tusaale ahaan, salafiyiintu dadka waxa ay ku dhaqaan in marba qofka xukunka kursiga ku fadhiya in la yidhaha fasbiru. War fasbiru annagu maana odhan, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. War fasbiru inagu maynu odhan, nabigeena ina faray calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, waxyaalaha noocaas ah inaynu ka waantowno, Ilaahayna sharcigiisa aynu hoggaansanno ayaa waajib inagu ah. Hawadeenna iyo sida inagu aynu jecelnahay marba inaynu iska raacno maaha, sheekhow. Tani waa diin Ilaahay subxaana wa tacala. Haddii marba weji aad samaysato, maalinba weji aad ku dhaqanto, dee waxay kutusinaysaa waxa kaa hadlinaya inaan Ilahay dartii aanay ahayn, waxaa kaa hadlinaya inay tahay wax kale. Qodobka saddexaad ee ka mida mudaaharaadku fitanka ay leedahay, annaha taftaxu baaba sharin cala alumma. Mudaaharaadku ummadda waxay ku furaysaa albaab fitno. Mudaaharaadku ummadda waxay ku furaysaa albaab fitno ayaa ay ku furaysaa, waayo waxay ku baaqaysaa shacabku inuu isagu isxukmo. Maanta waa la soo baxay, waxay isugu soo baxeen inay la dagaalamaan arrinta nooca noocaasi ka soo horjeeda. Berri waxaa soo baxaya kuwo kaloo cilmaaniyiina oo iyaguna la dagaalami doona, tusaale ahaan matalan salaada jamaca in lagu tukado. Saa dambe waxaa soo bixi doona dumar kale oo liberaaliyaat ah oo iyaguna ka doodi doona xijaabka iyo wixii la mid. Maalinka ku xiga waxaa soo bixi doona kuwo kaloo fisqi ku baaqaya. Maalin kasta waxay noqonaysaa waddo furan mudaaharaadka haddii la banneeyo, oo mar kastaba dadka ahlufisqiga ama ahlufasaadku ay ku doodaan xumaantooda. Qodobka ku xiga, walaalayaal, afraad, waxaa ka dhalanaya mudaaharaadka ikhtilaad arijaal binnisaa, rag iyo dumarka inay isdhex galaan oo isku dhex dhafmaan, walciyaadu billah caza wajal. Taasina waa arrin runtii aad iyo aad u xun, khilaafsanna amarada Ilahay subxana wa tacala uu ina faray. Qodobka shanaad, haddii aynu ka cabanno xukuumaadka qaarkood oo wax lagaga cawdo, ikhwaani, alla ogaado waxa aynu ka cabanayna waa dembigeenni. Alxasan Albasri raxmat ullahi caleyh wuxuu odhan jiray: ina alxajaaja cadaab ullah. Xajaaj ibnu Yuusuf Wuxuu xukaamtii muslimiinta soo martay raggii ugu khatarsanaa buu ah, bal ninkii ugu dulmiga badnaa buu ahaa. 120,000 ayuu ku dilay kaabad, sida ku qoran fi Jaamici Tirmidi can Hishaam ibn Xasaan. 120,000 oo qof buu kaabad ku dilay intuu la dagaalamay ama magaalo uu ku weeraray ama waxa weye si kale uu ku sameeyey, iyadu tiro ma laha. Wuxuu odhan jiray Alxasan Albasri: "Ina alxajaaja cadaab Allah", Xajaaj waa cadaabkii Ilaahay, "falaa tadfacuu cadaab Allahi biaydiikum", cadaabka Ilaahay gacmihiinna a ku celinina. Haddaad doonto cadaabka Ilahay inaad gacantaada aad iskaga celiso, aad iskaga difaacdo, iskama celin kartid. Walaakin calaykum bilistikaanati waltadaruc, Ilaahay ku xidhma subxaanahu wa tacala oo Ilaahay barya. Markaasaa wuxuu daliishan jiray aayadda: "Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun." Xajaajka haddaynu ka warramayno, inkaar qabaha laftigiisa kan haddaynu ka warramayno, ayaa wuxuu soo wariyey Ibnu Abidunya fi kitaabi alcuquubaat inuu yidhi: "Iclamuu anakum kulamaa axdadtum danban", mar kasta oo dembi aad soo darrisiisaan, "axdatha Allahu min sultaanikum cuquuba". Shacabow, mar kastoo dembi aad samaysaan, suldaankiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidaa inuu cuquubo dheeraada shacabkiisa uu kusoo rogo. Marka waxaa isku xidhan dembiga shacabka iyo suldaanka, cuquubaadka ka imanaya ayaa isku xidhan. Hadalkaa waxa odhanaya Xajaajkaynu hadda ka warramaynay ee daalimka ahaa ayaa hadalkaa odhanaya. Ikhwaani, qodobka ugu dambeeya, mudaaharaadku lagama dheefo khayr iyo wanaag. Waxaa laga dheefaa waa dil, waxaa laga dheefaa waa amnigo khalkhala, waxaa laga dheefaa waa waxa weeya waa dhaawac iyo dil, waxaa laga dheefaa waa xoolo la dhaco, waxaa laga dheefaa wax la kharaabiyo, la dumiyo. Shay waad ogtihiin wixii yaraayo dhacay iyo laba naf inay nafbaxeen bisha Muxaramka aynu joogno, shahru Dilqacda, afartii bilooda xurmadda lahaa baynu joognaa ee khatarta ah, ee dhiig muslim in la daadiya ay khatar tahay, ayaa haddana Ilaahay si gaara wuxuu sii dardaarmay afartaa bilood in waxa weeyaan "falaa tadlimuu fiihina anfusakum", nafihiina ha dulminina, ee waxa weeyaan iska ilaaliya dunuubta iyo waxa weeyaan muxaramaadka o dhan. Markaasaa haddana laba naf oo muslim ah, ikhwaani, la dilo oo la jara. Markaasaa dhaawaco 40 uu ku dhoweyey, 39 dhaawac baa la sheegaya. Bal maxaynu faaidnay? Waa kaas waxaynu faaidnay waa maxay? Shawaaricdii baa kala xidhmaya, shiidkii ayaa badanaya, mumtalakaadkii, hantidii guud ee ummaddu ay lahayd ayaa baaba'aysa. Waxa weeyaan waxaa la gubay gawaadhi, waxaa la waxa weeyaan la dhagxiyey kuwo kale. Bal maxaynu faaidnay? Bal waxa aynu faaidnay la taaban karaa waa maxay? Dadka, ikhwaani, waan ogahay dadka halkan fadhiya inaanay ku jirin wixii shalay dhacayay, laakiin dadka ku jiray waa innagii, waa dadkeennii, waa dadka guryaha aynu ku haysano, waa dadka waxa weeyaan inala dhashay, waa dadka waxa weeyaan aynu gacanta ku hayno, mas-uulka aynu ka nahay, waa ubadkeennii, waa walaaladeen. In la qabto khayrkii wanaaggana loo sheega ayaa ina saaran. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ikhwaanii, qodobka saddexaad ee ugu dambeeya amnigeena baabiinaya, fasahaadinaya, waa macaasida iyo dunuubta. Dunuubta oo la sameeyaa waxyaalaha amniga baabiiya ka mid. Dunuubta iyo muxaramaadkoo la qastaa waxa amniga baabiinaya ee kharribaya ayay ka mid. Macaasida waxaa laga dheefaa waxyaalaha runtii khatar ah. Waxaa ka mida macaasida waxa laga dheefo amniga oo khalkhala. Waxaa ka mida macaasida waxa laga dheefo nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo wax way Rabbi uu qaado. Waxaa ka mid ah waxa laga dheefo macaasida khawf iyo baqdin in dadka Ilaahay qalbigooda uu ku tuuro. Waxaa ka mid ah macaasida waxaa laga dheefo sacaadada iyo liibaanta iyo baraaraha oo qofka qalbigiisa laga saaro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macaasida laga dheefo arsaaqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga dheefo macaasida iyo dunuubta qalbiga oo qofka madoobaada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macaasida laga dheefo cumri yaraan, qofkoo cumrigiisa Rabbi uu yareeyo oo cumrigi ama bilaa baraka uu noqdo ama uu gaabtaba. Waxaa laga dheefaa macaasida iyo dunuubta qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku liita uu noqdo oo Ilaahay agtiisa wax qiimo ah qofkaasi aanu la lahayn, waa qof hadhiyo habeen macsi iyo dembi ka shaqaynayay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga dheefo macaasida dulli, qofka inuu Ilaahay wejigiisa iyo qalbigiisaba uu saarayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macaasida laga dheefo caqliga oo qofka Ilaahay uu yacni qofkii oo aan ka mid noqon dadka cuqalada ah ee si fiican u fakaraysa oo caqliga qofku maangaab uu noqdo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga dheefo macaasida ducada malaa'igtu ay u ducaynayso dadka muuminiinta ee wanwanaagsan oo qofka Ilaahay uu seegsiiyo.
Waxaa ka mid a macaasida waxyaalaha laga dheefo magacyada wanwanaagsan ee sharafta leh oo qofka wax weeye laga qaado, sida magaca almu'min, almutiic, qof Ilaahay ateecsan, attaa'ib, qof toobad keenay. Magacyadaasaa qofku u waayaa. Waxaanu qaataa alfaasiq, qof faasiq ah, alcaasi, almujrim, aldaalim. Magacyadaa xunxun ayaa qofku u qaataa qofku wax weeyaan caasiga ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga dheefo macaasida, walciyaadu billah, khaatimo xun baa ka mid a. Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxana wa tacala khaatimada xun. Walaalayaalow, hadda waxaa inoo soo socday 18-kii May. Aynu Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqno. 18-kaasi inoo xalaaleyn maayo waxa Ilahay u xaaraantimeeyey. 18-ku inooma xalaaleynaya heesaha xaaraanta ah ee kamanka iyo muusigada wax wey wata. 18-ku inooma xalaaleynayo ikhtilaadka ragga iyo dumarku ay isdhexgelayaan. Inooma xalaaleynayo gabadhu inay bilaa maxram ay ku safarto. Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno, walaalayaal. Ilahay aynu soo noqonno, Ilahay aynu soo noqonno, aynu toobad keenno. Ilahay subxaana wa tacala qalbigeena aynu ku weynayno, walaalayaal. Walaalayaal, adduunkan intaynu joogana waa in yaroo kooban. Wallahi waynu ka tegi doonaa, wallahi waynu ka tegi doonaa. Waa maalmo kooban, waa maalmo tirsan. Aakhira inoo dambaysa, mustaqbalkii dhabta ah waa kaa. Adduunka inta yar la joogo waa imtixaan. Qof walba Ilahay waa ibtileynaya, waa imtixaanaya. Waxaa la eegaya bal hadda waxa uu sameeyo. Ikhwaani, Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno oo Rabbi aynu ka baqanno oo xadhigga Ilaahay aynu ku dhegno oo khayrka iyo wanaagga aynu isfarno oo macaasida iyo xumaanta aynu isu diidno. Haddii qofka caasiga ee dunuubta samaynaya gacantiisa la qaban waayo, wax loo sheegi waayo, waynu wada halaagsamayna, waataynu ku wada halaagsamayna. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.